Kalfadhigan maanta furmay, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuu noqon doonaa kalfadhigii isla xisaabtanka ayuu noqon doonaa, kalfadhigii la dagaalanka corruptionka oo xukuumadda iyo madaxweynaha intaba horey u baraarujiyeen aanu noqon doonaa. Annagana waxaan ku dadaali doonaa inaan la xisaabtanno hay-adaha dowladda ee aan korjoogtaynta ku leenahay, insha Allah, sababtoo baarlamanka wuxuu ka kooban yahay guddiyo. Guddi kastaana wuxuu la xisaabtamaa, kor joogteeyaa hay-ad gaar ah ama wasaarad gaar ah. Waxaan horta ku dadaali doonaa la xisaabtanka hay-adaha dowladda. Kalfadhigan wuxuu noqon doonaa kalfadhigii isla xisaabtanka ee ma noqon doono kalfadhigii ee sacbinta iyo, maxaanku idhaahdaa, isdaba socodka ma noqon doono. Annaga waxaan gudinaynaa shaqadeenna dastuuriga ah, hadduu Ilaah idhaahdo. Su-aasha aad haddaa i weydiisay ee ah waxa aan ka qabno heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee ay magaalada Muqdisho ku gaareen, dabcan arrintaasi annaga nama soo gaarin, laakiin si rasmi ah heshiiskooda waa akhrinay waana aragnay. Wixii baarlamaanka uu ka qabo waxay soo bixi doontaa kadib markii laga doodo. Runtii duduleelo badan waa jiraan, laakiin waa go'aan aad u wanaagsan, shacabka Soomaaliyeed u fiican, in awooddii lagu celiyo shacabkii Soomaaliyeed. Awooddii markii hore laba qofood iyo saddex qofood iyo afar qofood go'aan ka gaari jirtay ama hal qofood ugu dambayntii go'aan ka soo gaari jiray, in hoos loo dejiyo, deegaanada loo dejiyo, ummadda qofkii ay rabtaa madax u noqdo, waa wax aad u qurux badan. Soomaaliyana muddo ay rajaynaysay, waana taageersannahay, laakiin sidee ku suurtagelaysaa ayaa calaamo su'aal hoos saaran. Arrintaasi ayada ah see ku suurtagelaysaa ayaan runta aan ka wada shaqayn doonnaa. Arrintaasna insha Allahu tacaala waa soo dhowaynaynaa. Aadna waa u mahadsantihiin.
Kalfadhigan furitaankiisa, kalfadhi saacad furitaankiisii oo uu furay mudane madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu ahaa kalfadhi qiimo leh oo si fiican oo mug iyo laxaad leh uga soo qayb galeen xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wufuud ka timiday Jabuuti baa joogtay, guddoonkii labada golaa joogay, prime ministerkii iyo xukuumaddiisii baa fadhiday. Maashaa Allah, madaxweynaha jamhuuriyadduna si rasmiya u furay. Aad iyo aadna waa nugu faraxsanna. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaa la yidhi dadaala Xaaji Cabbaas waa gaadhaa, waana dhaafi karaa haddii Alla idmo. Oo kow waxa ka horreeya horta hannaanka doorashadu inuu hirgalo, shuruucda ay siyaasadeen ahaan. Madaxweynuhu wuxuu yidhi waxaan u gaadhnay madasha wadatashiga, waxay soo saareen heshiis siyaasadeed. Heshiiska siyaasadda waxaa la dhex keenay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Markuu baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu arko, markaan leeyahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya waa labada gole, markuu arko uu ka baaraandego ee aan sharci ahaan ansixinno, madaxweynaha jamhuuriyadduna saxeexo, ayuu hirgelayaa. Markaasaan waxaan rajaynayaa inaad iga waraysan doontaan doorashada qof iyo.